Aragtida ee roob fara badan ee arkayso wuxuu bishaaro u yahay in uur kul dhow qaadi doonto. Roob fara badan, roob mahiigaan ah oo da'ayo, gabadha xaaska hadday ku riyooto inay uur qaadayso ayaa lagu fasirayaa. Sidoo kalena ishaaro wuxuu u yahay inay faa'iido fara badan ay heli doonto, haddii ganacsi ay ku jirto ganacsigii ay ka faa'iidi doonto, haddii kalena si guudba faa'iido fara badan ay heli doontona waa lagu fasiraa. Maasha Allah.
Tolmoone Production waa tolkaaga, ku tolmow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalka Tolmoone Production.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruuyooyinka oo aad kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeeni maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yat lmadar fi lmanaam, ru'yada roobka ayaanu qaada dhigi doonaa haddii Alla idmo. Intaan barnaamijkan u guda gelin, daawadayaasha waxaa laga codsanayaa inay mowduuca haddii ay ka helaan like saaraan, hadday nagu cusub yihiinna subscribe dhahaan, si aysan u seegin mawaadiicda xiisaha leh oo Tolmoone Production idin hayo oo mar walba aan soo tabinno insha Allah. Ballankeena waa wada shaqeyn wacan, wada shaqeyno. Aragtida roobka uu kala gedisan yahay waxaa lagu fasiraa khayr fara badan oo qofka u soo gelayo. Sidoo kale waxay ahaan kartaa digniin oo qofka waxyaaba ka soo socdo looga digayo. Marka dadka arkayo ayaanu kala qaadi doonaa insha Allah. Gabadha aan weli guursan hadday ku riyooto roob oo roob da'ay ay aragto, wuxuu ishaarayaa in gabadhaas ay khayr dareemayso, ina guursan doonto. Waxyaabaa lagu fasiro ayaa uu ka mid yahay, waxyaabaa lagu fasiro ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ahaan karaa gabadhaas in axwaasheeda ay wanaagsanaanayaan si guud, arrimaheeda nolosha, xagga camalka ama shaqada ha ahaado ama xagga caadifa ha ahaato, in arrimaheeda ay wanaagsanaan doonaanna waa lagu fasiraa. De'itaanka roobka oo gabadha aan la guursan aragto wuxuu uga digayaa dhammaan xaaladaha adag ee murugada leh, ee murugada xambaarsan ee nolosheeda ku jiro oo uga digayaa. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in roobkan oo astaan u yahay xasad, iyada dad cuqdad u qaba ee xasdayaan xaggiisa inay usoo banbaxaan oo xasad usoo banbaxo oo dad iyada cuqdad u qabo u caraysan ay xasdayaan, roobkaasna uga digayaa ama dignaan, digniin ama astaan uu ahaan karaa. Haddii gabadh ay aragto roob gurigeeda ku da'ayo, gabadha aan la guursan waa, haddii aragto roob gurigeeda ku da'ayo, wuxuu ishaarayaa ilaa itisaaci risqihaa, risqigeeda waasic ahaantiisa ayuu ishaaraya oo tilmaamayaa. Nolosheedana isu bedeli doonto nolol wanaagsan uu tilmaamayaa oo xaalad wanaagsan ee geli doonto haddii Alla idmo. Sida kale haddii roobkii uu dhibayo gabadhan ay ku dhaxmooto ama uu dhibaba, uu dhib gaarsiiyo, manaamkaas waxuu ahaan kara in lagu tiriyo in gabadhan ay xanuunsanaan doonto, ay jiro asiibi doonto, ina waa lagu fasiraa. Gabadha la qabo oo xaaska ah ayaan gudagelaynaa insha Allah. Gabadha xaaska haddii roobka ay ku riyooto manaam ay ku aragto roob da'ay, manaam ay ku aragto, tuctabar min alru'ya almubashara waalmaxmuuda. Waxaa lagu tiriyaa ru'yooyinka bishaarada leh, ru'yooyinka la mahdiyo ayaa lagu tiriyaa roobka di'itaankiisa, maxaa yeelay wuxuu xambaarsan yahay akhbaar iyo axdaad wanaagsan oo xilligaa soo socdo gabadhaas akhbaar ee maqli doonto wanaagsan ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kalena ru'yadan waxay ahaan kartaa calaa zawaali karbi waalasmaat, kurbooyinka iyo culeysyaalka inay zuulayaan waa lagu tiriyaa, isagana waa lagu fasiraa, iyo xaaladihii ay wanaagsanaadaan oo ila alafdal, sida ku jirto si kasii wanaagsan uu ahaan karana waa lagu fasiraa. Wallahu aclam. Haddii gabadha xaaska ah ee aragto roobkii oo da'ayo, sidoo kale waxaa lagu tiriyaa calaa annaha taciishu xayaa, nolol wanaagsan oo mustaqiro ah oo xasilan oo nicmaysan inay ku noolaanayso waa lagu fasiraa. In umniyaadkeedii iyo diiladeedii ay xaqiijin doontana waxyaaba lagu fasiro ayaa uu ka mid yahay.
Maasha Allah. Aragtida ee roob fara badan ee arkayso wuxuu bishaaro u yahay in uur kol dhow qaadi doonto. Roob fara badan, roob mahiigaan ah oo da'ayo, gabadha xaaska hadday ku riyooto inay uur qaadayso ayaa lagu fasirayaa. Sidoo kalena ishaaro wuxuu u yahay inay faa'iido fara badan ay heli doonto. Haddii ganacsi ay ku jirto, ganacsigii ay ka faa'iidi doonto, haddii kalena si guudba ay faa'iido fara badan ay heli doontona waa lagu fasiraa. Maasha Allah. Roobka fara badan oo gabadha xaaska ay arkayso wuxuu ishaar tilmaamayaa in nolosha isbedeli doonto, waliba dhanka wanaagsan ee isku bedeli doonto. Waxaa kaloo daliil u yahay calaa inqidaac alaxzaan wasacaab, murugada iyo arrimaha culaysyaasha ee gabadhaas ay ku jirto inay iska bedeli doonto oo si wanaagsan ay noqon doontona waa lagu fasiraa. Roobka fara badanna wuxuu tilmaan u yahay in nolol wanaagsan gabadhaas ay heli doonto. Si guudba roobka fara badan wuxuu tilmaamayaa waa riyooyin bishaaro ah, xaaladihii oo wanaagsan iyo risqigii oo waasac noqdo ayuu tilmaamayaa. Maasha Allah. Xaaska uurka leh haddii roobka ku riyooto ayaan gudagelinaya insha Allah, soo noqon doonaa. Haddii gabadhii xaamilo ah ee aragto roob da'ayo oo weliba roob aad u daran oo da'ay ee ku riyooto, wuxuu daliil u yahay calaa sicati risqihaa haadihi almar'a, haweeneydaas in risqigeeda oo waasac noqon doono ayuu tilmaamayaa. Wa xusuuliha cala alkhayr alwafiir, iyo helitaankeeda khayr weyn ay heli doonto ayuu tilmaamayaa. Wallaahu aclam. Laakiin aragtida roobka manaamka ay ku aragto gabadha xaamilada ah wuxuu daliil u yahay sidoo kale nolosheeda caafimadeed in uu wanaagsanaan doono, caafimaad iyo sixana ee ku noolaa doontona uu tilmaamayaa. Maasha Allah. Aragtida haweeneyda uurka leh ee roobka ay ku riyooto wuxuu bishaaro u yahay bilwilaada, dhalmadii ama dhalidii almuyasara oo fududaato ayuu tilmaamayaa, in si fudud ay dhal doonto, uur jiifkeedana uu ahaan doono mid caafimaad qabo, sina waa lagu tiriyaa. Maasha Allah. Aragtida ay aragto gabadha xamilada ah roobka oo ku riyooto, biyahana nadiif ay yihiin oo biyaha aragta nadiif ay yihiin, wuxuu tilmaamayaa in akhlaaq wanaagsan ee gabadh ahludiinna ay tahay, isna waa lagu fasiraa. Ru'yadan waxay ahaan doontaa calaa taxasun umuuri hadi almar'a, haweeneydan arrimaheeda inay wanaagsanaanayaan ama wiilkeedana oo wanaagsanaan doona ama cunugeeda urjiifka ah, iyana waa lagu fasiraa. Maasha Allah. Waa roobkii fara badan. Cabitaanka biyaha roobka ayaan gudgelinaya insha Allah. Cabitaanka biyaha roobka, markii qofka uu arko roob da'ay, weliba biyo soo cabayo, roob saafiya, biyo saafi ay yihiin, soo cabayo hadduu ku riyoodo, wuxuu ishaarayaa in qofkaas kol dhow oo faa'iido weyn oo heli doono ayaa lagu fasiraa. Laakiin biyaha roobka oo ayagoo calow ah oo wasakhaysan soo cabayo hadduu ku riyoodana, bilcagsi waayo, waa cagsi. Tii hore waxay ahayd inuu khayr heli doono, inuu faa'iido heli doono haddii biyo nadiif ay yihiin. Haddii maanta biyihii marka calow ay leeyihiinoo wasakhaysan yihiinna, waxay ishaaraysaa in qofkan mashaakil iyo murugo asiibi doonto xilliga soo socdo, ina waa lagu fasiraa insha Allah. Haddii ninka uu arko, waa ninkii dumarka ka baxnay, haddii ninka uu arko samadii oo roobeynayso oo roob soo da'ayo, soo hurdaayo, kadibna dhib roobkii dhib uu sababay, kaas ninkaas waxaa soo banbaxayo mashaakil xagga noloshiisa ayaa u soo banbaxayso oo musiibooyin ayaa soo wajahayo. Ilaahna ka magan galo ayaa leenahay insha Allah. Roobka fara badan oo habeenkii da'ayo haddii manam uu ku arko, waxay daliil u tahay in qofka arkaayo oo keligiis iyo kelina oo ku nool yahay, dad kalena oo ka fog yahay. La dadka waxaa jira kuwo kelinimada jecel oo bulshada ay dhibayso, inuu yahay qof markii bulshada ay dhibayso oo keli ahaansa jecel inuu yahay ayay tusinaysaa oo ishaaraysaa. Di'itaanka roob fara badan manaamka dhexdiisa wuxuu ishaaro u yahay in qofkaas mashaakil xagga noloshiisa ah uu ku jiro, mashaakil qaarkood, laakiin ay suurtagal tahay in ahdaaftiisii iyo guushiisii uu ka dhaweynayo, xaqiijinayo, dhammaan waxyaabaha haayo dhibka ahna uu ka takhalusi doono ayaa lagu fasirayaa. Di'itaanka roobka daakhil albeyt, guriga gudihiisa oo ku da'ayo, haddii qofka uu arko roob fara badan oo guriga dhexdiisa ku da'ayo habeen, wuxuu daliil u yahay in qofkaas uu istaagay go'aamo aan sax ahayn horay, laakiin hadda uu ka shalaayayo, shalayto weyn oo ka shalaynayo ayaa lagu fasiraa. Kuriyashada roob, di'itaanka roobka oo hal qof uu ku da'ayo, su-aashaas hore aan la soo weydiiyey saan jeclahay. Su-aal dadka isweydiiyaan ka mid tahay, qof keligiis roob ku da hadduu arko, dad kale uusan ku da'in, waxaa suurtagala in qofkaas calaa salaax axwaal hada shakhs, qofka in xaaladihiisu ay wanaagsan yihiin ayuu tilmaamayaa, iyo xusuulihi calaa risqi alkathiir, iyo helitaankiisa risqi fara badan uu helayo ayuu tilmaamaya hadduu arko roob keligiis Ku da'aayo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka isagaan tilmaamayo gabadha oo urka aan la guursan, haddii aragto iyadoo roobka hoostiisa ka ooyeyso, roobaa da'ayo, iyadna way ka ooyeysaa. Taas waxay daliil u tahay calaa istijaabati illaah liducaa'ihaa, calaa istijaabi illaah liducaa'ihaa, in Ilaahay u ajiibay ducadeedii, inuu ajiibay ayay daliil u tahay. Laakiin gabadha oo la qabo markay ku riyooto iyadana roobkii ku aragto iyadoo ooyeyso, roobka hoostiisa ku ooyeyso, roobna uu da'ayo, wuxuu bishaar u yahay iyadana inay uur qaadi doonto mustaqbalka dhow, in sha Allah. Maasha Allah, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mawduuceeni ahaa aragtida roobka. Waa farbadanya mawduuc inta waa kasii baaxad weyn yahay, hase ahaatee waa soo khulaaseennay. Inta kale su-aalina u dayn doonaa. Wixii su-aal aad ka qabtaan hoos waad noo reebi kartaan, innagana insha Allah tacala waa idiin soo jawaabi doonaa. Billah tawfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.